أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد، كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 139aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulxaj ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Darsigeennuna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Haadaani labadaani, khasmaani laba murmaya weeyaan, waa mu'miniinta iyo gaalada. Khasamkaasoo iyo kuwa murmayo, ikhtasamuu ku murmay, fii rabbihim rabbigood sha'nigiisa iyo diintiisa. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee diinta Ilaahay ka baxay, ama marka horeba gaalo ahaa ee diiday inay soo galaan, qudicat waxaa loo jarjarayaa oo loogu labisayaa lahum ayaga hiyaabun dhar oo min naari naar ah, cadaabka Ilaahay xaggiisa ayaa laga keenay. Yusabu xaal la shubayo dharkaas la jarjaray min fowqi ru'uusihim, ama yusabu xaal la shubayo min fowqi ru'uusihim madaxyadooda dushooda alxamiimu biyo kulul. Yusharu waa la dhalaalinayaa bihi biyihii kululaa maa wixii fii butuunihim calooshooda ku dhex sugnaa iyo waljuluudu iyo hargahooda labadaba biyaha kulul baa lagu dhalaalin. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday maqaamicu dubayaal oo min xadiidin bir ka samaysan. Kullamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa cadaabkaa iyo naartaa xaggeeda min qammin murugxa markay damcaan inay ka baxaan, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa naarta dhexdeeda. Waduuquu cadaaba alxariiqi. Wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi gubitaanka cadaabkiisa. Waxaa inoo soo dambeeyey dadku inay yihiin diimaha marka laga hadlayo diimuhu inay lix u qaybsamaan. Lixdaa diimoodna midda ka saxani ay tahay diinta Ilaahay ee xaqa ah bas, wax allaala wixii ka soo haray inay baatil yihiin. Waxaa labaad oo aan soo qaadanay dadku inay laba u qaybsamaan oo Ilaahay uu yidhi wa kathiirun min annaasi, in badan oo dadka ka mida Ilaahay bay u sujuudaan, wa kathiirun xaqa calayhi alcadaabu, in badan oo khalqiga ka midana cadaab Ilaahay baa ku waajibay. Dadkii marka Ilaahay u sujuudayey iyo dadkii cadaabku ku waajibo oo Ilaahay ku gaaloobay, labadii qolaa laga warramaya. Marka haadaani khasmaani ikhtasamuu, labadaani waa laba murmaysa. Bukhaari wuxuu wariyey fii saxiixihi maalinkii Badar markii la isu soo bambaxay dad ehel iyo qaraabo iyo xigta ah xagga dhalashada, laakiin diin ahaan ku kala duwan, inay maalinkaa isu soo baxeen. Cali bnu Abi Taalib iyo Xamse iyo oo dhan ah iyo rag kale oo ehelkooda ah oo dhinac kale ahaa oo maalinkaa isu soo baxay oo seefaha isula soo baxay. Ragi waxay difaacayaan Allah diintiisa iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, ragna diinta Ilaah iyo rasuulkiisay horar iyo weerar ku yihiin. Haadaani khasmaani, labadaani marka waa laba doodaysa, keligoodna khaas kuma ahane dad kastoo mabaadi'da ku kala duwan, dadka saxda oo diinta saxda haysta iyo dadka khaldan oo diinta Ilaahay ku khaldamay oo ku gaaloobay oo ka baxay amaba diiday inay soo galaan, labadaa layn bay kala haystaan oo khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood diintiisay ka murmayaan. Qaar waxay leeyihin war diinta Ilaahay waa xaq, kuwana waxay leeyihiin maya. Qaar waxay leeyihiin war rasuulka Ilaahay waa xaqaynu raacno, Markaasaa tirahda kuwa kaa soo horjeeda, maya, nin carbeed buu ahaa, kuwaa ku oranaya war diinta Ilaahi waa dhabe aan raacno, kuwaa ku oranaya maya, diintu diin jirta maahana, waa asaatiiru alawaliin, waa diidan yihiin. Adduunka marka saasaa dadka qaybna diintii u qaadatay, qaybna u diida. Aakhare markii la tagana fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilaahay markuu sheegay mabda ahaan inay iska soo horjeedaan, haadaani khasmaani ikhtasamuu, labadaani waa laba doodaysa ee murmaysa, mu'miniintooda doodaya oo diintooda difaacanaya iyo gaaladii oo dhinaca. Labadaa qolo markuu sheegay oo Ilaahay kuwo kale ka warbixiyey, kuwii dambe oo gaalada ah ayaa laga warramo. Waxaa lihi faaladiina kafaruu, qolyihii gaaloobay, quticat lahum hiyaabu min naar, dhar naar ah ayaa loo jarjarayaa. Loo jarjarayaa waa maxay? Dhar jirkooda ku jaan go-an oo aan ahayn dhar waasaco ballaaran oo jirkooda la eg ayaa loo gelinaya. Dharka dhar caadi oo dukaamo laga soo talay maahane, Ilaahay baa meesha laga keenay sheegay oo wuxuu yidhi min naari, naar bay ka samaysan yihiin. Waa dhar maadada ay ka samaysan yihiin ay tahay cadaab Ilaah, jirkoodana ku eg, iskama bixin karaan, ma bedelan karaan, sina isagama bedeli karaan, waana cadaab oo jirkoodii ayuu gubayaa. Taasi marka waa qodob. Qodobka labaad, jasadkoodii marka la sheegay inuu dhar naara ku gubanayo, baa haddana biyo kulul lagu shubayo. Ilaahay wuxuu leeyahaa yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiimu, halkaa madaxa dushiisaana waxaa looga shubayaa biyo cadaabo aada u kulul baa halkaa looga shubayaa. Jirkii oo awalba sii gubnaa oo cadaabnaa oo dhar ku koolaysnaa, jirkii bay haddana biyihiisii gubayaan. Dharkaanu maadada uu ka samaysan yahay naar weeye, waa naarsay oo kale ah, qatiraan inay yihiin laami la dhalaashayna Suuratu Ibraahim baynu ku soo maray. Qodobkaasi marka waa qodob, waa xagga daahirka, muuqaalkan guud saasay uga gubanayaan. Xagga gudaha iyo calool ku-jirta iyo xiidmaha marka la yidhaahdo, yusharu bihi maa fii butuunihim, biyihii kululaa ayaa waxaa lagu gubayaa oo lagu dhalaalinayaa wax allaala waxa calooshooda ku jiray oo mindhicir ah. Dab iyo cadaab baa Ilaahay ku shubaya. Ma intaa keliya, waljuluudu, saantooda iyo haraggoodana way gubanayeen. Biyihii kululaa iyo dharkii oo cadaab ah iyo gudihii oo xiidmihii iyo mindhicirtii ah ayaa waxa weeyaan intoo dhan isla gogo-a, isla rafaadaya. Intaa keliya maaha, walahum maqaamicu min xadiid, waxay leeyihiin dubayaal, dubbahan wax lagu tumo oo haddana bir ah, oo birtuna ay tahay laftirkeeda mid cadaabka Ilaahay ka samaysanoo cadaab cadaab ah, birahaasaa lagu garaacaya. Marka jasad ahaan uma fiyooba, calool ahaanna uma fiyooba, hadal bahdilana waa lagula hadlayaa. Waxaa lagu odhanayaa duuquu cadaab alxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Ayadoo intaa haysata haddana waxaa loola tegayaa dubayaal in lagu garaaca bira ah, bir ah, meesha ay ku cadaaban yihiin. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gammin uciiduu fiiha. Hadal aada u macno cajiib ah baa meesha ku jira. Muxuu yihi? Cadaabkii bay ku dhex jiraan, dhar cidhiiriya qabaan, dharku waa cadaab, biyo kulul bay ku dhex jiraan, xiidmihii iyo mindhiciradii iyo calool ku jirtii baa gubanaysa. Cadaabka marka horoo lagu ridaba way fogaanayaan oo aad bay salka ugu fogaanayaan. Markay fogaadaan baa hoos waxaa kaga imaanaya holac, markaasay kor usoo baxayaan, kor usoo baxayaan, kor usoo baxayaan. Markay isleeyihiin aleylahay cadaabka qarkiisaad maraysaan oo waabad bixi rabtaan, yaa dubayaashan dhagaxa birtaa lagu garaacaya. Markaasay bartii ku noqonaya, bartoodi bay ku noqonayaan. Sida awgeed u fiirso, kullamaa araaduu, markastoo ay doonaan, an yakhrujuu minhaa, cadaabka inay ka baxaan, uciiduu fiiha iyo uciiduu ilayha waa kala labo. Uciiduu fiiha waa maxay? Way ku dhex jireene inay soo baxaan markay damcaan oo isa ka bixin baa lagu dhex celinaya wey. Uciiduu fiiha waa saa. Haddii la odhan lahaa uciiduu ilayha, waxay noqon lahaayeen dad soo baxsaday oo cadaabkii kasoo fakaday oo dadkii la odhan jiray xabsidii kasoo fakadeen oo inta lasoo qabtay lagu celinayay noqon lahaayeen. Ma aha, cadaabkii bay ku dhex jiraan, laakiin markastoy damcaan inay kasoo dhex baxaan, dubayaashaasaa lagu garaacaya, meeshaasaa lagu celinaya. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gammin. Gamigu waa maxay? Naqaskaa ku dhegan, neeftaa ku dhegan, waa murugaysan yihiin, hawadaa ku xiran, daaqad ay ka neefsadaan ma leh, meel wax looga daaray muraawaxad ma leh. Min gamin uciiduu fiiha waduuquu cadaab alxariiq.
Qolyihii marka gaalada ah ee Ilaahay diintiisa diidanaa oo aflagaadaynayay oo wax ka sheegayay, halkaasu hawshooday noqonaysa ee ku dambaynaysa. Haadaani labadaani khasmaani laba doodaya weeye, labadaasoo ikhtasamuu ku dooday fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim, rabbigooda arrinkiisa, diintiisa iyo Ilaahay jiritaankiisa. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qudicat waxaa loo jarayaa lahum ayaga hiyaabun dhar oo min naarin dab ka samaysan. Ayib, waa inagii sheegnay meeshaa la leeyahay khasmaani ikhtasamuu, laba qolo oo doodaysaayey, waa tafsiil labadii qolo hore lasoo sheegay oo gaaladii iyo muslimiintii. Xataa aayaddii hore ama darsigii hore casharkiisa ka mid ahay qaybihii dambe, ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama, Ilahay baa qiyaamada kala saaraya, gaaladii muslimiin buu kala saaraya. Fii rabbi faladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qudicat waa loo jarayaa lahum ayaga hiyaabun dhar baa loo jarayaa, dhar ayaa loo jarayaa, dhar ay ku farxayaan oo wax u tarahaya ma aha. Ayib, dharkaasoo min naari naar ka samaysan. Yusabu waa la shubayaa min fawqi ru'uusihim, madaxyadooda dushooda, alxamiimu biyo kulul ayaa lagu shubayaa. Yusharu waa la dhalaalin bihi biyihii kululaa maa wax allaala wixii fii butuunihim calooshooda ku dhex jiray ayaa biyihii lagu dhalaalin. Waljuluudu hargahoodii iyo saamahoodiina biyaha kulul baa lagu dhalaalinaya. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday maqaamicu dubayaal, waa biraha gaagaaban oo dadka lagu tumo oo aada xoogga badan, dubayaal oo min xadiidin ah, bir kuwa ka samaysan, bir bay ka samaysan yihiin, meel ay ka aadaan marka male. Walahum maqaamicu min xadiid, marka laba meelood lahumta waad u celin kartaa. Qolyaha gaalada aanan celinoon idhaahno walahum ayaga waxaa u sugnaaday maqaamicu dubayaal oo min xadiidin oo birahoo lagu tumayo, ama walahum malaa'igta zabaabinada ahoo naarta ka shaqaysa waxaa u sugnaaday maqaamicu dubayaal ay gacmaha ku haystaan oo min xadiidi biraho kuwa ay ku tumayaan. Kullamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naartaas ayada ah, min qamin inay ka baxaan markay doonaan murug iyo xirxirnaan iyo neef la-aan, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa naarta dhexdeeda, naarta dhexdeeda lagu celinaya. Waduuquu cadaaba alxariiqi, wayuqaalu waxaa loo dhahayaa lahum ayaga duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa. Ina Allaha alle yudkhilu wuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, jannaatin aseedooyin iyo beero tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Yuxallowna waa lagu qurxinayaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo oo min dahabin dahab ka samaysan iyo wa lu'lu'an jawhar. Wa libaasuhum labiskooda iyo dharkooda fiihaa jannada dhexdeeda ay ku xiranayaanna xariirun waa dhar xariir ah. Wahuduu ila ayibi, wahuduu waa la hanuuniyey, ila ayibi mid wanaagsan ayaa lagu hanuuniyey, min alqowli hadal xaaluu yahay. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, Allaha la mahdiyo jidkiisa toosan jidka ayaa lagu hanuuniyey. Markuu Ilaahay ka soo warramay dadka gaalada ah qaabka loo ciqaabaya iyo meesha xuna u dambaysa, oo Ilaahay wuxuu ka warramayaa dad adduunka marka la joogo gaalada magacoodu kuwa gaalada ay ayagu ay kala magac yihiin, aakhare markii la tagana ay kala maqaam yihiin oo kala boos yihiin. Adduunka marka la joogo Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati. Aliimaan walcamalu saalix halkaana laga shaqaystaa, iimaan sax ah oo Ilaahay aada rumaysan tahay oo kutubtiisa rumaysan tahay oo rusushiisa rumaysan tahay, adduunkana lagala tagaa. Aakhare dadku dhan Ilahay bay rumaynayaan, wax allaala wixii adduunkaa soo maro dhan Ilahay bay aakhara rumaynaya. Laakiin dad badanoo waxaa jira intay Ilaahay rumeeya aakhara aan iimaankooda waxba u taraynin. Suuratu Nisaa baa waxaan kusoo marray xataa intaan aakhare kaleba la gaarin, naftu markay dadka ka sii baxayso, laysa cala aladiina laysa walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Gaalka markay naftu ka baxayso uu naf qaadayo halkaa naftu marayso, hadduu yidhahda laa ilaha illa Allah ma laga yeeli, waxba u tari mayso. Mu'minkii caasiga ahaa laakiin Isagoo iimaan la caasiga ah, dunuubtii uu ku dhex jiray markay naftu kasii baxayso, hadduu yidhahda laa ilaaha ila Allah, haa oo ilaah waxa wey dembigaa iga dhaaf, xaaladdaa uu naftu kasii baxayso, toobadda noocaas wax u tari mayso. Towxiidkiisu waxbuu u tarayaa sax, oo dee awalba muslim aha, laakiin dunuubtan khaaska ah oo uu horay u galay, xaaladdan uu rabo inuu ka toobad keeno, waxba u tari mayso. Isagoo xanuunsan iyo culays hadduu dareemaya, haa. Ayib, aliimaan aamanuu wey. Marka kuwii horena maxaa layihi? Faladiina kafaruu. Aamanuu iyo kafaruu waa kala magaca adduunka. Aakhare haddii la tago, kuwii horeeto meeshay galeen waa soo ogaan, kuwaana u fiirso. Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin tajri, aseedooyin iyo beero waaweyn, hoosteeda waxaa qolqolaya webiyaal. Webiyaasha mara badan baynu soo sheegnay, webi caana saafi ah iyo webi biyo macaan ah iyo kuwo malab ah iyo kuwo khamro ah, laakiin khamradan caadiga ah oo naqaano adduunka oo khariban aan ahayn, khamri nooc kale oo wanaagsan oo janno iyo raaxa Ilaahay u talagalay ah. Waxaasay ka dhargayaan helaya. Intaasi marka waa biyihii iyo beerihii iyo wixii indhaha u roonaa. Ka waran ayaga laftirkooda, jirkooda seebay yihiin? Yuxallowna fiiha min asaawira, jinjimo ayay qabaan. Asaawirtu waa jinjimo aada u quruxsan oo ka samaysan dahab iyo jawhar. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, taasu waa xagga quruxda ee labis ahaan maxaa u ah ooy labisan yihiin? Walibaasuhum fiiha xariir. Culummadu waxay isweydiiyaan, markii gaalada laga soo hadlay faaladiina kafaruu baa layidhi, haddii kuwaa laga soo hadlay, maxaa loo oran waayey waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati oo la isugu cadfi waaye? Kuwaa xun buu Ilaahay wuxuu diidan yahay, kuwaa wanaagsan inuu ku cadfay leeyihiinoo in Allaha yudkhilu aladiina, hadal cusub oo kalaaba laga dhigay, waa loo kala duway xagga cadafka, laskuma cadfinba. Adduunka intay joogeen Ilaahay baa wuxuu leeyahay wahuduu ila ayibi min alqowl. Adduunka intay joogeen hadal wanaagsan baa lagu hanuuniyay. Waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Dad ahlu tawxiid oo tawxiidsada oo salaada tukada oo istikfaarsada oo hadal wanaagsan ku hadla oo dadkana wanaag kula hadla, Ilaahina wanaag waxa weyaan kula hadlay ahay. Ogow marka hadalka wanaagsan asbaabaha jannada Ilaahay lagu galo oo jinjimo iyo dahab lagu xirto iyo xariir buu ka mid yahay. Qof walba ku dadaal hadalkaagu inuu noqdo hadal suuban oo wanaagsan. Iska ilaali hadalka cayda ah iyo cantarabaqashka iyo waxaan fiicnayn. Wahuduu ilaa siraati alxamiid, Ilaahiga xamiidka ah oo la mahadiyo dariiqiisa toosan ee saxda ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hagay oo ku toosiyey. Ayib, ina Allaha alle yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan jannaatin jannooyin iyo beero tajri ay socoto oo dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal, waa jamcu nahar. Yuxallowna waa lagu qurxinayaa oo lagu mariimayaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo, waxyaalaha gabdhuhu ay xirtaan oo ku xargoodana gacmaha gashadaan, oo min dahabin dahab ka samaysan, iyo wa lu'lu'an jawhar. Wa libaasuhum labiskooda iyo dharkay xiranayaan fiihaa jannada dhexdeedana xariirun xariir weeyaan. Adduunkan waa laga xarima ragga inay xariir xirtaan, laakiin aakhara Ilaahay u fasaxayaa dadka ahlu jannaha. Wahuduu waa la hanuuniyey adduunka intay joogeen ila tayibi mid wanaagsan min alqowli hadal xaaluu yahay, ama min alqowli oo hadal ah, hadal wanaagsan buu Ilaahay ku hanuuniyo, hadal fiican. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, Allaha la mahadiyo jidkiisa toosan iyo diintiisa xaqa ah ayaa lagu hanuuniyey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna ka hor joogsanayay oo ka awdayay annaasa dadkay ka dhigan tahay can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa iyo walmasjidi masaajidkiina dadka ka hor istaagayay alxaraami ee xurmada lahaa, alladii masaajidkaasoo jacalnaa aan ka yeelnay hu asaga, jacalnaa aan uga yeelnay hu asaga linnaasi dadka sawaa'an ku ay ku siman yihiin alcaakifu midka degan fiihi dhexdiisoo xaramka dhex degan iyo walbaadi midka bannaanka ka imaanaya. Intaasba kuwa masaajidka ka hor istaagay oo qaabkaa sameeyey, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ciqaab. Waman ruuxii yurid doona fiihi masaajidka xaramka dhexdiisa biilxaadin leexin iyo dulmi qofkii la doona, bidulmin dulmi lagu ilxaadinayo.
Nudiq, waan dhadhansiinaynaa, hu ruuxaas, min cadaabin, cadaabkaasoo aliimin, aada u xanuun badan. Ayib, aayaddani waxay ka warramaysaa, suuraddan waxaa loo yaqaanaa suuratulxaj. Axkaamtii xajka marka halkan ka bilaabanaysa. Intaan axkaamtii xajka la gelin buu Ilaahay wuxuu ka hadlayaa masaajidkan iyo xaramkan horta loo xajiyo xurmada uu leeyahay, inaan dulmi la ogolayn, inay dadku ku siman yihiin, dadka dadka ka hortaagan inay gaalan yihiin, qofkii waxa weeyaan dadka ku dulmiya oo xumaato la doona waxa Ilaahay ugu talagalay. Markaa kabacdi bay axkaamtii xajka bilaabanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay ayagii laf ahaantoodii waa u gaaloobeen, diinta waa ka baxeen. Kow, wayasuduuna can sabiilillaahi, dadkana jidka Ilahay bay ka hor istaagaya. Waa laba dembi. Gaalku hadduu gaal yaho, gaalnimadiisa ku egyahay, dee waa gaal. Laakiin hadduu inta gaal yahay haddana ku darsado diinta Ilaahay inuu dadka ka hor istaago, dacaayad iyo been iyo qori iyo qaanuun intaba uu isugu dayo inuu dadka diinta Ilahay ka hor istaago, waa dembigii gaalnimada ahaa iyo dembi kaleeto ah inuu dadka khayrka ka hor istaago. Masaajidkii xurmada lahaa, walmasjidil xaraami, masaajidkii xurmada lahaana dadkiibuu ka hortaagan yahay. Alladii jacalnaahu linnaasi sawaa'an alcaakifu fiihi walbaad, masaajidkaasoo aan ugu talagalnay dadku inay ku siman yihiin. Waxay culimmadu isku khilaafeen taswiyada noocaasoo dadkaa ku siman maxaa laga wadaa. Culimmada qayb ka mida waxay ku fasiraan laba waxyaaloodba dadku waa u siman yihiin masaajidka xaramka. Xagga ixtiraamka, inay xurmeeyaan oo wada ixtiraamaan, kulligood waa waajib saaran, waa u siman yihiin. Xaj iyo cumraha lagu guto marka la yidhaahdana dadku waa u siman yihiinoo ruux ruux ka xiga male. Macnahaas waa macne. Macno labaad baa wuxuu yahay xaramka marka laga hadlayo, qofkii horay ugu dhashay oo deegaan ahaan u deganaa iyo qofka meel kale ka soo guuray hadduu raba inuu dego waa u siman yihiin. Qolo gooniyo odhanaysa annagaa waxaana la yidhahdaa reer Aalu Sacuud, ama annagaa waxaana la yidhaahdaa waxa weeyaan Qurayshna la yidhaahdaa, ama annagaa reer Bani Fulaan la yidhahdaa, xaramka annagaa degan, cid kale lama degi karto, ma jirto. Waa u simantihi. Ilahay baa dadko dhan u simay. Labadaa macnee labaduba waa sax. Marka uma bannaana qof qof inuu ka barakiciyo, ka cayriyo. Labadaa macnaa waa sax. Marka alcaakifu fiihi waa midka dhex degan oo deegaanka meesha u ah, walbaadina waa midka meelaha kale ka imaanaya, ama meeshuu ka yimid baadiyaha baadiya ha noqote ama magaalo ha noqotee, waa qof magaaladii ku cusub oo meel kale ka yimid. Waa ku siman yihiin dadkaas. Waman yurid fiihi biilxaadin, qofka la doona masaajidkaas dhexdiisa biilxaadin, leexin dadkii laga leexiyo oo laga hor istaago, bidulminna weliba ula doonay, dulmi buu hawshaas waxa weyaan u wadaa. Haa, dadkiibuu dhibayaa, dadkiibuu ku hortaagan yahay, dadkiibuu waxa dulmiguna sidaa u samaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay nudiqhu min cadaabin aliim, cadaab aada u xanuujiya ayaanu dhadhansiinaynaa ruuxa asaga ah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna dadka ka hor joogsanaya can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa, iyo walmasjidi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, alladii masaajidkaasoo jacalnaa aan yeelay hu asaga linaasi dadkaan uga yeelay sawaa'an mid ay ku siman yihiin oo u siman yihiin, alcaakifu midka negi oo degan fiihi dhexdiisa iyo walbaadi midka bannaanka ka yimid. Waxaa weeyaan masaajidkaas qofkii dadka ka hor joogsanaya cadaab aliimu leeyahay. Waman ruuxii yuriid la doonaa fiihi masaajidka dhexdiisa biilxaadin bidulmin, culamada qaar baa waxay leeyihiin biilxaadin bidulmin waxaa loo raaciyey kelmadda ilxaadka kulligeed macnaheedu ma xuma, ilxaad oo macnaheedu fiican yahay jira, sidaa awgeed baa waxaa loo raaciyay yidhaahdeen bidulmin. Culamada qayb ka mid ah sidaa ku fasira. Waman yurid qofka la doona fiihi masaajidka dhexdiisa biilxaadin, leexin dadka laga leexiyo iyo wixii loogu talagalay, bidulmin gardarraan saas uu sameeyey, bisababi dulmin, dulmi iyo gardarro uu sameeyey sababkeed, nudiq waan dhadhansiinaynaa hu ruuxaas min cadaabin, cadaabkaasoo aliimin jirkiisa xanuuji. Wadkur nabi Muxamedow u sheeg oo xus id waqti, wadkur nabi Maxamedow xus id waqti bawa'naa aan u diyaarinay ama aan u caddaynay liIbraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, makaanalbeyti, beytka oo xaramka ah meesha uu ku yaallo waan u caddaynay.
Allaa tushrik, aamiriina xaalaan nahay kuwa faraya, allaa tushrik, ha ila wadaajin, bii aniga, shay-an waxba. Waxaan kaloo faray wadahir, u nadiifi, beytiya, gurigayga, litaa'ifiina, kuwa dawaafaya, iyo walqaa'imiina, kuwa ku dul ictikaafsan, ku dhex ictikaafsan, iyo warukaci, kuwa tukanaya oo rukuucaya, assujuudi, ee sujuudaya. Wa adin, ogeysii, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, bilxaji, xajkana ogeysii. Ya'tuuka, way imaanayaan, rijaalan, xaalay yihiin kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, wa raakibiina, xaalay yihiin kuwa saaran, calaa kulli daamirin, mid kastoo bog laaban, daamirkaasoo ya'tiina ka imaanaya, min kulli fajin, waddo kasta, camiiqin, ee fog, liyashhaduu, say u helaan, manaafica, waxtarro oo lahum ayaga u sugnaaday, wayadkuruu, say u sheegaan, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin, ee la isla yaqaan, calaa maa shay, liajli maa shay, calaada macna liajli ah, calaa maa rasaqahum, waxa uu ku arsaaqay darteedna ay Ilaahay ugu xusaan, oo min bahiimati lancaami, xoolaha mayeeraanka ah. Fakuluu, cuna, minhaa, xoolaha xaggooda wax ka cuna, wa atcimuu, siiya, albaa'isa, midka dhiban, alfaqiira, ee saboolka ah. Huma lyaqduu, ha zuuliyeen, tafathahum, wasakhdooda iyo dhibkooda ha iska zuuliyeen, waliyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, ballamaday galeen, walyatawafuu, ha wareegeen, bilbeyti, beytkii, alcatiiqi, ee horreeyey. Daalika, arrinkaa la soo sheegay, al-amru, arrinku, daalika, sidaas weeyaan. Waman, ruuxii, yucadim, weyneeya, xurumaat illaahi, Ilaahay waxyaalihiisa xurmada leh, fa huwa, weynayntaas ayaa, khayrun, u fiican, lahu, asaga, cinda rabbihi, Rabbiga agti. Wa uxillat, waxaa la idiin banneeyey, lakum, idinka, al ancaamu, xoolaha hilibkooda inaad cuntaan oo caanahooda cabtaan oo waxa weeyaan aada rarataan, ilaa maa shaygii maahana yutlaa, la akhrinayo, calaykum, dushiinna. Fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, xumaatada ka dheeraada, oo min al awthaani, sanamyaalka ah. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, beenta hadalkeedana ka dheeraada. Xunafaa'a, xaalaad tihiin kuwa u iilanaya, lilaahi, alle, hayra mushrikiina, kuwa la wadaajinaya kayrkood xaalaad tihiin, bihi, alle. Waman, ruuxii, yushrik, la wadaajiya, billaahi, alle, fa ka'annamaa khara, waaba asagoo ka soo dhacay, min asamaa'i, xagga sare, fatakhdafu, markaasay kala dafaysaa, hu asaga, adtayru, shimbiruhu, aw tahwii, ama ay ku tuuraysaa, bihi asaga, alriixu, dabayshu, fii makaanin, meel, saxiiqin, ee aada u fog. Daalika alamru, arrinku, daalika, sidaa laguu sheegay weeye. Waman, ruuxa, yucadim, weyneeya, shacaa'ir Allaahi, Ilaahay diintiisa calaamadaheeda muuqda qofka weyneeya, fa innahaa, weynaantaasu, min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, shacaa'irtaa dhexdeeda, manaaficu, waxtarro, ilaa ajalin, madal inta laga gaarayo, musaman, la magacaabay. Huma maxilluhaa, makaanu xalaalowgeedu, ilalbeyti, gurigii ayuu ahaaday, meeshay ku xalaaloobaysay, alcatiiqi, ee la fogeeyey, alcatiiqi, ee horreeyey. Walikulli ummati. Suuraddaasaan sheegnay waxay ku magacaaban tahay Suuratulxaj. Suuratulxaj maadaamay ku magacaaban tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtii xajka ayuu inahaan ilaa darsigeenna aakhirkiisa kaga warramo, ku caddeeyay qaybo badan oo ka mid ah. Nabiyullaahi Ibraahim buu Ilaahay la hadla: Waid bawa'naa liIbraahiima makaana albeyt. Meeshaan Kacbadu ay tahay ayadoon dhisnaan jirin baa Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu sheego, wuxuu yidhi: "Adiga iyo wiilkaaguba halkaan ka dhisa beyt Ilaahay uu leeyahay." Suuratul Ibraahimna waa kusoo marray, Suuratulbaqara waa kusoo marray, ayadoo dadka quluubtooda weliba la jeclaysiiyey mu'miniinta. Qof walba oo caawa halkaa fadhiya inuu meeshaa tago, cumro u tago ama xaj u tago ama waxa weeyaan ziyaaro u tago, waa jecelyihi. Inuu deganaado reer Maka iyo reer Madiina ka mid noqdana ayana uu jecelyihi. Ilaahay baa dadka muslimiinta quluubtooda jeclaysiiyey. Ayib, Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay marka waa u calaameeyo, halkaa ka dhis buu ku yidhi.
Markii beytkii loo calaameeyey, haddana waxaa loo sheego lagu yidhi, awaamir baa la siiyey. Kow, shirki ha ii samayn. Ilaahay masaajidiisa iyo meelaha kale midna meel uu shirki ku bannaan yahay ma jiro. Ilaahay cibaadadiisa iyo waxyaaluhu khaaska u leeyahay in cid kale loogu daro, cibaadada keligii baa iska leh. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, watahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud. Saddex camal oo waaweyn ayuu Ilaahay sheego u leeyahaa beydkaygaas saddexdaa waxyaalo dartood u nadiifi. Beydka maxaa laga dahiraa? Tadhiirku laba mid buu ka ima, labadaba waa sax. In guryaha Ilaahay laga dahiro oo laga nadiifiyo waxyaalaha najaasooyinka oo xisiga ah, kaadida iyo waxyaala midka ah. Masaajidka baad dhiig ku aragtay, kaadi baad ku aragtay, najaaso kalaad ku aragtay, qashin iyo wasakh baad ku aragtay, ka nadiifi. Shaqaale iyo washmaan gooniyana ha la sugine, adiguna ajar baad u baahantahay, qofka ka shaqaynayana ajar buu u baahan yahay. Ajarka intaad wax ka raadsatid wixii aad ku dad baad arkaysaa masaajid cidiyaha bay isaga jarayaan. Qaar baad arkaysaa inay ku shallaysanayaan. In lagu shallaystaa dhib male, shallaysan kartaa masaajidka dhexdiisa, laakiin ka warran hadday ka dhalanaysay markaad ku shallaysatid garkii iyo timihii kaa daadanahaya madaxa inaad ku dhex daadisid, taasaan la ogolay. Haddaad wax u dhiganaysid ama timahaaga aad 100% meel ku ogtahay inaan timba kaa go'aynba, hawl gooniya wey hawshaas. Labadaa midna haddaadan hubin, ha ku dhex shallaysan masaajid, ciddi ha kaga tegin, qashina ha kaga tegin. Taas marka waa waxyaalaha xisiga ah. Waxaad kaloo masaajid ka daahirisaa waxyaalaha macnawiga ahoo masaajidka dhexdiisa in shirki lagu sameeyo, Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudo, lagu baryo baryo cibaado ah, asnaam la dhex keeno, ayadana lama ogola. Ka dahir masaajidka Ilaahdo, ka foge. Wadahir beytiya. Yaa masaajidkaa istaahila in loo dahiro? Litaa'ifiin. Masaajidda Ilaah iyo cibaadooyinka lagu caabudo marka laga hadlayo, waxyaala waa wax masaajid oo dhan isla wadaagaan, waxna masaajidka xaramka keliya khaasu leh. Qaybtan dawaafka ah, masaajidka in la dawaafo oo cibaado loo dawaafo, halkaa meel baa iskale, meel kaloo lama arko. Bas Kacbada unbaa lagu dawaafi karaa. Ka warran haddaad tiraha Firdows baan ku dawaafa, ma lagaa yeela. Firdows ku tuko, laakiin kuma dawaafaysi. Mid kalena kuma dawaafi karto masaajid kalaa. Halkaa bas baa la ogolyahay. Waa cibaado marka khaasa, makaan khaasayna leedahay, khalaas. Amaa qaybtaana walqaa'imiina, qaa'imiin maanta kuwa tagtaagan loolama jeedo. Walqaa'imiina waxaa loola jeedaa waa ictikaafka, dadka ictikaafsan. Ayadana masaajidda waa in loo hagaajiyo oo loo nadaamiyo ictikaafka. Marka masaajid kastoo weyn oo masaajidda jamaacada lagu oga ah, isaga uu ka ansaxaya. War rukuci sujuud, dee masaajid walbaa lagu tukan karaa. Weliba masaajid khaas kuma aha salaadu. Masaajidka hadday jamaacadii ku dhaafto, gurigaaga waa ku tukan kartaa. Haddaysan jamaacadiiba ku dhaafina, ayadoo la aqimaya aad maqlayso, duruuf khaasu ku haysatana oo aad ka maarmi weyday oo aad soo dhaafilaadahay oo daruuriyaad iyo xaajaad adagana, ayadana waa ku tukan kartaa. Maalan qof xanuunsan baad haysaa, ciidan xumaa ku haysaa noocaasa, gurigaagaad ku tukan kartaa iyo waxyaala lamidka. Ayib, suuraddan waxyaalaha ay khaaska la tahay waxaa ka mid ah arkaanu islaamku waa shan: shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, salaada la ogo, iqaamu salaa, soomka iyo xajka. Arkaantii noocaas ahayd oo soonka iyo xajka iyo salaada iyo towxiidkay ahayd, hal suurad oo Qur-aanka ka mid ah oo shanta arkaanul islaamka ku magacaaban mid ka mid ah suuraddaana ka jirta. Suuraddan magaceeda soo suuratulxaj maaha. Weligii Qur-aanka ku aragtay suurad loo yaqaano suuratu salaax, suurad la yidhahdo suuratu soom arki maysi, suurad la yidhahdo suuratu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi arki maysi. Laakiin suuraddaanu shantii arkaanul islaamka ahayd mid ka mid ah ayaa Ilaahay gooni ugu magacaaba suuratulxaj. Khasaa'ista aan lala wadaagin ayay ka mid tahay. Ayib, Ilaahay Nabi Ibraahim asagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji, dadka xajka ogeysii oo iclaami oo u muuji oo ugu dhawaaq, kaalayo, war soo xajiyo, war xajka Ilaahay imaado, war guto ku dheh. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay laba wado oo aan waddo saddexaad lahayn oo xajka lagu tegi karo. Waddo saddexaad oo xajka ku tegi kartid male, si kasta haddaad samaysidna ma keeni kartid, horeyna looma keenin, hadda kabacdina lama keeni karo. Waa maxay? Ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin, inay dadku imaanayaan mu'miniinta xajka ayagoo lugaynaya ama ayagoo wax saaran. Waddo saddexaad oo lagu yimaado maad garanaysaa? Dadka lugaynaya inay aan lug ku tagaan xajka. Innagu hadda haddaan baxno, ma lug baan ku tagaynaa? Soo wax lama fuulo, waxbaa la sii raaca, mid diyaarad raaca iyo mid markab raacaba.
Kuwa Maka duleedkeeda joogana dee lug bay ku imaan karaan oo kusoo gaari karaan. Waddo saddexaad oo xaj lagu imaan karo oo aan wax lasoo fuulayna ahayn, lugay qofku uu lugeynayayna aan ahayn, ma jirto. Ka warran qofku hadduu soo gurguurto, lugayntuu soo gelaya. Hadduu soo xamaarto, ka warran, lugayntuu soo gelaya. Hadduu soo ordo, lugayntuu soo gelaya. Hadduu baabuur fuulo iyo doon hadduu fuulo iyo markab hadduu fuulo iyo diyaarad hadduu ku tago iyo geel hadduu saaran yahay iyo farda hadduu saaran yahayna, waa rukuuba, waa wax buu saaran yahay. Khalaas, labadaa waddo bas baa xajka lagu tagaa, labadaa waddo bas baa xajka lagu tagaa. Ya'tuuka rijaalan, marka rijaalan adigoo raga ma aha, ha u qaadana rag kaliya meesha inaa xajinaya, dumarka ay mamnuuc ka tahay. Rijligu waa lugta. Wa arjulakum ila alkacbayni, soo suuratulmaa'ida kuma inaan soo marin. Alrijlu waa lugta, rijli oo la hoos dhigo ra'a, rajul laakiin haddaa tira waa nin. Marka rijaalan maanta waxaa loola jeedaa ayagoo lugeynaya. Wa calaa kulli daamirin waa maxay? Waagi hore diyaarada lama aqoon. Waxaa inta badan lagu soo xajin jiray waqtigii qur-aanku soo degahayay geela iyo fardaha. Meel dheer markaad ka timaado, safar iyo socdaal dheer soo gashay, dee geelii iyo fardaha saarneed way gaajoonayaan. Marka damriga marka caloosha isku dhegayso, waa bog laalmayaan oo xoolo bog gulaalan yahay gaajo darteed iyo oon ayay noqonayaan. Labada qayboodba way ku imaanayaan marka ari, geelii iyo fardihii iyo waxyaala midka ah. Ayib, xaggee bay ka imaanayaan? Min kulli fajin camiiq. Alfaju waa ariiq, fijaajin subal soo qoran baa fijaaj. Alfiju waa ariiq wey. Camiiqna waa maxay? Waa meelo fogfog ayay ka imaanayaan. Oo kuwa xajka u dhow ayagu ma imaan karaan miya? Way imaan karaan. Haddi kuwii fogaa hadday yimaadeen, kuwa dhow inay yimaadaan baa kaba sii munaasabsanba. Dadkii markay xajka soo aadaan, Ilaahay wuxuu sheegay liyashhaduu manaafica lahum. Ya'tuuka, way kuu imaanayaan, liyashhaduu manaafica lahum, say u helaan manaafic. Manaaficdaas laba midun bay noqon. Manfac adduunyo waa laga helaa xajka. Dad baad arkaysaa halkaa markay ka tagaan alaabbay sii qaadanayaan, cataray sii qaadanayaan, waxyaalo xagga qaali ka aho ay bec ku helayaan ayay sii qaadanayaan. Hadday doonaan maryay sii qaadanayaan. Markuu acmaashiisii xajka dhammaysto baa laga yaabaa inuu yihahda xaraash iyo xoolo jaban oo meelihiisa wax ku iibsado oo wax baraxdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu risaq fiicanba ka siiyo. Waxaa lagu leeyahay dad waxaaba jira xaramka ag deganoo maalmaha xajka iyo ramadaanka lasoo cumraystayba malyandheer ka noqdaana ka faa'iidaan. Waa u bannaanta, xajkiisuu gudanahayaa. Markuu xajkii gutay oo acmaasha xajka dhammaystana, ganacsigiisuu lasoo kala baxaya, dadku wax ka iibinaya. Kii kula socdaa laga yaaba inuu kiraahaya haya alaabtan kaa iibiya. Manaafic waa manaafic marka dunyawi ah. Manaafic kaloo ukhrawiyana waa leedahay. Hadda qofkii meeshaa tagoo xaj wanaagsan la yimaada, abaal kale male ilaa janno ma ahan. Manaaficda waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa Soomaalida hadda waxaa laga yaabaa 10 qof oo walaalo ah oo midba sharci haysta adduunka inuu ku nool yahay, ayna idiin fududaan weyda inaad isu timaadaan. Midu Nairobi jooga waa Kenyaan, midna Soomaaliya jooga waa Soomaali, waana walaalo isku aabi isku hooyaa laga yaaba. Midu Etoobiya joogaa waa Etoobiyaan, midu Jabuuti buu joogaa waa Jabuutiyaan, midna Yurub buu joogaa, midna Ameerika buu joogaa, waa kala sharci, waa isu soo xajinahayaan. Hooyadoodii aabahoodna waxaa laga yaabaa Norway inay joogaan ayaguna. Halkaasaa la isugu imaanayaa, akhbaarta lagu kala qaadanaya, lagu kala warhelahayaa, la isku musaafaxaynayaa, muddo la wada joogahayaayo. Manaaficday ka mid walaala aad isjeclaydan oo is arki weydan inaad halkaas fursad isugu heshaan. Wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat, iyo inay Ilaahay xusaan maalmo la og yahayoo dee waa maalmaha cashru Dilxij oo aan soo dhaafnay, soo garan maysaan? Maalmahaas ayagaa inay Ilaahay xusaan. Yowmu Carafaa ka mida soo gelaysa laftirkeedu, inay Ilaahay la xuso, yowmu naxri, ilaa maalmaha ayaamu tashriiqa ugu dambaysa. Calaa maa rasaqahum min bahiimati lancaam, waxyaalaha Ilaahay uu ku arsaaqay oo xoolaha mayeeraanka ah. Albahma, bahiimka waxaa loo yaqaanaa shayga mustacjibka oon hadli karin. Adiga haddaad wax dareensan tahay ama waxaad diidan tahay hakan ha noqdeen, ama waxaad ogoshahay ha noqdeen, ama waxaad rabtay ha noqdeen, Ilaahay wuxuu nagu galadaystay carab baad wax ku cabiraysaa. Biyahanaan raba baad leedahay, biyahan ma rabaad leedahay, casharka ma dhagaysan karo, waxaas waa jeclahay, waxaas waa nibcaha, carabka ku cabiraysa. Laakiin ari iyo geel iyo lo inta kuu yimaado ku odhanaya waxaasaan rabnaayo, carab ka sheegay, si kale waa ku cabiri karaa, ayagoo milxii kusoo yaacayo, biyihii kusoo yaacayo, neefkii ilmihii yaraayo hooyadii naaskiisa kusii wax buu ku cabirayaa kaleeto, laakiin kula hadli maayo. Waxaanaan rabaa iga daa iyo waxaanaan ma rabay midna ku odhanahayo. Ayib, bahiima marka loo yaqaan bahiimatul ancaam marka waa ariga iyo geela iyo lo'da. Ilaahay baa ku arsaaqay ayagana. Marka markay biraynayaan oo dee xoolihii meesha la keenay, bisinkaa loo qabanaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: fakuluu minhaa.
Xoolihii aad keenteen oo xajka aad usoo kaxayseen oo udxiyada ah idinkii lahaa wax ka cuna, waa kuu bannaanta, waxbaad ka cuni kartaa. Masaakiintana wax ka siiyo, waa atcimu lbaa'is alfaqiir, qofka dhibanaha faqiirka oo masaakiinta oo meeshaa jooga ayagana wax ka siiya, wax u hura oo dharjiyo, shidadooda iyo dhibaatada haysta wax ka tara. Uma lyaqduu tafathahum. Uma lyaqduu macnaheedu waxa weeye ha zuuliye tafathahum. Tafathkana waxa loo yaqaanaa wasakhda iyo waxyaalaha qurunka. Dee qofkii intuu xajinaya waxaa la yidhi haddiiba ay udxiya kuu qorshaysan tahay oo acmaashii xajkana aada guda gashayba, soo lama oran qofkii ciddiyihii iyo timihii iyo wixii iskama jari karo. Timahaagi baad leedahay oo ciddiyihii waa kugu sii baxahayaanoo waxaa laga yaabaa timihii hoose iyo kuwii kor wixii dhan kugu baxeen, shaarkii baaba laga yaabaa intaas inuu kugu sii dheeraday acmaasha xajka aad ku jirtay. Meeshii markaad tagtidoo dee acmaashii aad dhamaysatid, wixii wasakh ahaayo markaa ku saaraa timihii baad xiranaysaa, kuwii hore iska hoosaa iska xiirin, ciddiyihii baad iska jarin, shaaribkii baad iska gaabin ama iska xiraysaa. Wasakhdii jirkaaga saareed marka waad iska zuulinaysaa. Tafath waa wasakhda marka weliba aslan waxaa loo isticmaala wasakhda cidiyaha, marka qashinkii bay iska gurayaan. Walyuufuu nuduurahum, nadarkoodii iyo wixii shardiga ciddii gashay wax nadarana nadarkooda ha oofiyeenoo hadday udxiyo iyo xoolo nadar ku galeen ha oofiyeen. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, tawaaf iyo dawaafulifaadaha ahaa ayagana ha tawaafeen beytkii catiiq ahaana. Catiiq alqadiim weeyaano, waa guriga ugu horreeyey oo la dhiso cala al ard, guriga ugu horreeyey oo arlada dusheeda laga dhiso ayuu ahaa bilbeyt alcatiiq, taasaa loo catiiq. Marka waa midkii horreeyey weeyaan. Ilahay baa marka wuxuu leeyay dalika waman yucadim xurumaat illaah. Axkaam baynu soo qaadan. Axkaamtaa waxay ka soo bilaabatay waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt, waxay ku joogtaa walyatawafuu bilbeyti alcatiiqi. Axkaamta noocaasi daalika alamru arrinku daalika sidaas wey, ama daalika sidaasi alamru arrinkii weeyaan. Waman yucadim xurumaat illaah, qofka Ilaahay waxyaalihiisa xurmooyin kale weyneeya. Xurmooyinka waa maxay? Waxaa jira wax kaa xaaraam: beenta, zinada, dadkoo la dilo, dadkoo la hanto, kulli waa kaa xaaraam. Markay naftu kugu sheekaysa marka wixii samey qofka ay la weynaato oo yidhahda maya, anigu samayn maayo, Ilahay baa iga xarimay arrinkaan, ma samaynayo, oy ku weynaato, Ilaahay wuxuu leeyahay fa huwa khayrun lahu cinda rabbihi. Inuu sidaa sameeyo oo waxaasu ay la weynaadaan ayaa qofkaa u khayr badan Rabbiga agti. Waxa Ilaahay agtiisa khayr kuwaa soo ma rabtid? Wixii Ilaahay kaa xarimay samayntooda ha kula weynaato, iska ilaali. Wixii Ilaahay uu sharaf iyo qaymo u yeelay inaad sharaftidna ku dadaal. Fa huwa khayrun lahu cinda rabbihi. Wa uxillat lakum lancaam. Al ancaam waa ariga iyo geela iyo looda. Ilaahay waa idin xalaaleeyo, Ilahay leeyihi waa laidin xalaaleeyey, ilaa maa yutlaa calaykum, waxa inay xaaraam idinka yihiin laydin akhrin doona maahan. Oo waa maxay? Suuratulmaa-idan kusoo marra, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu, soo garanaysaan kuwii noocaas ahayo. Dee neefkii asagoo kuu xalaal ahaa haddii aadan biraysana uu baktiyo, xalaal kuu noqon maayo. Halkaa markuu joogo neefkaaga waa kuu xalaalo, intaad midi qaataad biraysanaysaa, bismillah, Allahu akbar, xalaal buu kuu noqonaya. Laakiin asagoo shala dawaca cuntay markaad u timaadoo bakti ah, oran maysid waa cunahaya, daruurana aysan ku haynin. Ilaa maa yutla calaykum marka waxyaalihii muxaramaadka ahaa, almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhil, waxyaalihii noocaas ah ayaga marka ilaa maa yutla calaykum waxa la akhrinayo ha u qaadanin in la leeyahay xurimat calaykum almaytatu, lama akhrin kara, ha u qaadanin. Ha wa uxillat lakum lancaamu, xoolihii baa la idin xalaaleeyey, ilaa maa yutlaa calaykum, waxa la akrinaya ma ahane wixii kale waa idin xalaal. Dee xoola lama akhriyo, qur-aan baa la akriya, waxa la akrinaya waa qur-aan. Marka waxaa laga wadaa waxa qur-aanku uu idinka xarimay inaad cuntaan oo baktigii iyo neefkii ganac go-ay iyo midkii waxa weeyaan ceegsamay iyo midkii neefka kala hardiyey iyo waxyaalaha noocaas oo kaleetahay, dee waa bakti. Fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Laba waxyaalo baa Ilaahay meeshaan wuxuu ina leeyahay ka dheeraada. Arrijsa, arrijsu asalkiisu asaguna wuxuu ah waxa qashinka aho xun ayuu ahaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay sanamku waa xun yahay iyo awthaanta. Awthan waa maxay? Wax kasta oo Ilaahay ka sokay la caabudo, cibaado yaa iskale? Allah. Wax kasta oo xaqi Ilaahay lahaa aada u leexisay ayaa wathan ah. Qabri hadduu noqdo iyo qof nool hadduu noqdo iyo mid dhintay hadduu noqdo iyo mawlacaad caabudid hadduu noqdo iyo shiikh gooni ah, wixii Ilaahay khaaska u lahaa haddaad cid kale u leexisid, Wathan buu waxaas kuu noqonaya adiga marka lagu fiiliyo, walow ciddaa kale aysan raaliba ka noqonba. Ka dheeraada Ilaahay marka leeyahay. Wajtanibuu qowla zuur, hadalka beentaana ka dheeraada. Zuurka waxaa loo yaqaanaa waxa leexsan hadalka xaqiiqada ah, inta xaqiiqadiisa laga leexiyo meel kale in laga tuuro aan sal iyo raad lahayn oo been ah, ayadana iska ilaaliya. Been la galana waxa weyn inaad Ilaahay ku been abuuratid oo aad tiraahdid shaygaani waa xalaal, kanina waa xaaraam, Ilaahay baa sidaas waxaa sheegay, beentaana ay tahay. Ayib, Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka aad ka dheeraanaysaan hadalka xun iyo awthaanta caabuditaankeeda, xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiin, waa inaad noqotaan dad wax allaala wixii xumaa ka leexday, mushrikiinna aan ahayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu suuro ka bixiyey iyo tusaale, qofka Ilaahay u shirki sameeya wuxuu la mid yahay fa ka'annamaa khara min assamaa, wuxuu la mid yahay qof cirka ka soo dhacay. Cirka qofkii markuu ka soo dhacay, waxaa xaqiiqo ah oo aan laba isweydiinaynin inuusan dhulka nolol kusoo gaaraynin. Waa xaqiiqo. Qofka Ilaahay u shirki sameeya oo shirkiga ku dhintana waxaa xaqiiqo ah inuusan aakhira badbaadaynin. Xaggaasaa la iska tusaalaynaya marka. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay fatakhtafuhu tayru, intuu soo socday baa qofkaa waxaa dafaya shimbiro, aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiq, ama dabayshaaba inta sii qaada waxay ku tuuraysaa bil daran iyo reera muskood bay ka tuuraysaa fog, la arki maayo. Marka sida labadaa haddii shimbiro ay cunaanna dee la arki maayo, haddii dabaylo meel fog ka tuurto marka horena cirka uu ka soo dhacayna la arki maayo. Sida kaa halaagiisu uu u xaqiiqoobay, qofka shirki inta sameeya la godgala, asagana halaagiisu iyo aakhira la-aantiisu waa dhab. Qofka marka gaalka ee gaalnimada ku dhintay, qofkaa cirka ka soo dhacay buu la mid yahayoo qofka cirka ka soo dhacay laba qodob buu u dhexeeyaa: inay shimbiruhu laba dhex ka dafaan iyo inay dabayluhu ku tuuraan meel aada u fog. Labadooduna kii la yidhaahdaba waa qofay xaqiiqo tahay inuu halaagsamayo. Ilaahay baa wuxuu ina barayaa shacaa'irta diinta Islaamka qofka weyneeya. Shacaa'irtu waxaa weeye waxyaalaha Ilaahay addoommada uu dul saaray, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, oo daahirka ah oo muuqda, sida xijaabka oo kale, salaadaha jamaacada oo kale, waqtiga soonka ilaalintiisa oo kaleeto, ciidaha isu soo baxooda oo kaleeto, ku dhaqanka diinta Ilaahay qofka inay ka muuqato oo kaleeto. Axkaamta noocaasa oo qof walba laga rabo, dhowrsanaanta iyo cifada, arrimaha noocaasa qofka weyneeyo dar Ilaah iyo diin ahaan u weyneeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay fa innahaa min taqwa alquluub. Fa innahaa min attaqwa maxaa loo oran waayo quluubta gooni lagu cabiray? Quluubta waxaa laga wadaa dee taqwaduba halkaanay ka timaadaa. Marka hore halkaanay ka aasaasantaa quluubta ah, kabacdi bay xubnaha kalena u qaybisaa. Sidaa ogeed baa Nabigu lahaa attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, Alla kacabsigu waa halkaan, Alla kacabsigu waa halkaan. Marka asalka taqwadu waa halkaa. Ha u qaadanin asalka taqwadu waa halkaa inta tiraahdo inaad waxaad rabtay samayso, markii la war macaasiyaan iska daa tiraahdo. Nabigaa yidhi attaqwa haahunaa, Alla kacabsigu waa halkaan. Sax, nabigu alla kacabsigu waa halkaan, laakiin halkaan alla kacabsi hadduu kaaga jiro dee waxaan maadan samayseen. Sababtoo alla kacabsiga halkaan ku jiraa kaa reebaya inay gacantaada xumaato samayso, indhahagu meel xun aadaan, waxa weeyaan lugahaga meel xun aad ku aadid, inaad zinaysatid, inaad dallaysid. Qalbigaagu hadduu Ilahay ka baqi lahaa, jawaarixduna Ilahay bay ka baqi lahay. Laakiin inay jawaarixdii iyo carabkii iyo xubnahaagii ay dhowrsoonaan waayaan waxay daliil u tahaa qalbigaa kaa halaysan. Marka nabigaa ku been abuuran sal alla alay wasalam. Lakum fiihaa manaaficu ilaa ajalin musama. Lakum fiihaa manaaficu, fii haada xaggee loo celin? Waa shacaa'irtaas la soo sheegay, hadday noqoto mid waajiba iyo hadday noqoto mid sunnaaba, weynaynteeda manaafic iyo waxtar baa idinku jira. Weliba waxaa ka mid ah shacaa'irtaas xoolahan hadiga oo la kaxaynayo xajka lagu gowracayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay lakum fiiha manaaficu ilaa ajalin musama, inta waqti laga gaarayo oo xoolihii la kaxeeyey waqtigii gowraca laga gaarayo, manaafic baa idinku sugan. Manaaficdu waa maxay? Haddaad geel iyo lo iyo kaxaysid oo aad rabtay xajka inaad ku gowracdid, waad sii fuuli kartaa geeloo gaadiid ahaan waa usii raran kartaa ayagoo sadaqaad ugu tala gashay. Hadday irmaan yihiin oo caano iyo wax leeyihiin, caanahoodii waad sii maali kartaa oo waad sii nacfisan kartaa ilaa ajali musama. Maalinka gowraca la gaaro, maalinkaasaad gowracaysaa. Markaad gowracdid maxaa imaan? Hilibkoodii baad wax ka cuni kartaa, masaakiintana waxbaad ka siinaysaa, iyadoo qaybo mustaniyada laga soo reebaya jiraan culamadu isku khilaafsan yihiin.
Uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq, oo maalinka Mina ah, yowmu Mina ah, ee Mina ayay ku xalaaloobayaan, halkaasaana loola jeeda. Ayib, Ilaah wuxuu leeyahay: wa-adin, ogeysii oo ugu yeer, fi naasi, dadka, bilxaji, xajka, ya'tuuka, way kuu imaan, rijaalan xaalayihiin kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, wa raakibiina xaalayihiin kuwa saaran, calaa kulli daamirin, mid kastoo boog laalan dushi, daamirkaasoo ya'tiina imaanaya, min kulli fajin, waddo kasta xaggeeda, camiiqin ee fog, liyashhaduu, say u xaadiraan oo u helaan ayayna u imaanayaan, oo liyashhaduu laamta lagu tacallujiyo ya'tuuka, manaafico waxtaro oo lahum ayaga u sugnaaday, wayadkuruu, say u sheegaan oo u xusaan, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin ee la magacaabay oo macluumaatin ee laisla ogyahay, calaa maa shay dushiina Ilaahay ay ku xusaan, rasaqahum uu ku arsaaqay oo min bahiimati alancaami, xoolaha mayeeraanka ahoo markay gowracayaan hadda bisinka ay u qabtaan. Fakuluu, cuna, minhaa, xoolihii aad gowracdeen xaggooda wax ka cuna. Amarkan la isa siiyo xoolahaad gowracday hilibkooda inaad wax ka cuntid amar waajiba maahna, waa amru ibaaxa. Haddaad doontid inta gowracdaad qaybin karta adoon waxba ka cunin. Ayib, wa atcimuu, quudiya, albaa'isa, midka dhiban, alfaqiira, ee saboolka ah. Huma lyaqduu, dadkii xujayda ahaa ha iska zuuliyeen, tafathahum, wasakhdooda, walyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, wixii shardiyo ay galeen, walyatawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti, Kacbada, beytkii alcatiiqi ee waxa weeyaan horreeyey, Kacbada unbaa lagu dawaafaya. Daalika alamru, arrinku daalika sidaas weeye. Waman ruuxii yucadim weyneeyey xurumaat illaahi, Ilaahay waxyaaluhu ka xarimay qofkii weyneeyo iska ilaaliya, ama xurumaat illaahi, Ilaahay waxyaalaha uu xurmada siiye qofkii karaameeyo xurmadoodii siiya, fa huwa, xurmasiintaas ama weynayntaasaa, khayrun u fiican, lahu asaga, cinda rabbihi, Rabbiga agti. Wa uxillat, waa laydiin baneeyey, lakum idinka, alancaamu, xoolaha, ilaa maa shaygii maahana yutlaa la akhrinayo calaykum dushiinna, oo inay xaaraam idinka yihiin Qur-aanku idiin sheegay. Fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, waxyaalaha xunxun oo min al awthaani, sanamyaalka la caabudo. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, hadalka beenta ah, been abuurka iyo taswiifka iyo taswiirka iyo waxyaalaha noocaasa iyo shahaadatu markhaatiga beenta iska ilaaliya. Xunafaa'a xaalaad tihiin, xunafadaani iyo kayra mushrikiina labaduba waa xaalo, waxayna xaalo ka yihiin fajtanibuu qowla, fajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, fajtanibuu rijsa min al awthaani wajtanibuu qowla zuuri, wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, beenta hadalkeeda. Xunafaa'a xaalaad tihiin kuwa iilanayo wan wanaagsan oo lilaahi, diinta Ilaahay xaggeeda usoo iilanaya Alle, hayra mushrikiina, mushrikiin kuwa u shirki samaynaya keyrkood xaalaad tihiin bihi Alle, oo Ilahay cibaadada cid kale la wadaajinaya, macnaha Ilahay cibaadada cidna la wadaajinina. Waman ruuxii yushrik la wadaajiya billaahi Alle oo cibaadada iyo xuquuqdiisa khaaska cid kale ugu dara, fa ka'annamaa khara, waaba asagoo kasoo dhacay, min asamaa'i, xagga sare, fatakhdafuhu, markaasay kala dafaysaa, adayru, shimbiruhu, ow tahwii, ama ay celinayso, riixayso, bihi asaga, alriixu, dabaylaha ayaa kaxaynaya, fii makaanin, meel, saxiiqin ee aad u fog. Daalika alamru, arrinku daalika sidaas weeye. Waman ruuxii yucadim weyneeya shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo diintiisa, fa innahaa, weynayntaasu, min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, shacaa'irtaasoo xoolihii hadiga loo waday oo xajka loo gowracay lagu gowracayay ah, manaaficu, waxtaro, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, musaman la magacaabayoo caanahoodana waa lasii dhami karaa, waxa weeyaan waana lasii raran karaa, qofkii daalana waa fuuli karaa. Ayib, ilaa goorma? Ilaa ajalin musaman, muddo inta laga gaarayo. Uma maxiluhaa, xalaalowgeedu, ila albeyti, guriga xaggiisa ayuu ahday, alcatiiqi, ee waa hore la dhisayoo dhismihiisu horreeyey, dee halkaasay ku xalaaloobayaan oo lagu gowracaya. Walikulli ummatin jacalnaa, wajacalnaa, waan yeelnay, likulli ummatin, ummad kasta waxaan u yeelnay, mansakan, cibaado.
Liyadkuruu shay u sheegaan ismallaahi Ilaahay magaciisa calaa maa shaygii rasaqahum aan ku arsaaqnay oo min bahiimati lancaami xoolaha mayeeraanka ah. Fa ilaahukum ilaahiinu macbuudka ah oo xaqa ahi ilaahun ilaah wey waaxidun ee keli ah. Falahu asaga keligii aslimuu u hoggaansama. Wabashir Nabi Maxamedow u bishaaree almukhbitiina kuwa Ilaahay u khushuuca oo tawaaduco aan iskibrin, kuwa ayagaana u bishaaree. Alladiina mukhbitiintaasoo idaa goorta dukiruu la xasuusiyo, idaa dukira marka la sheega allaahu alle, wajilat ay cabsanayso quluubuhum quluubtooda. Wasaabiriina kuwa sabraya calaa maa shayga asaaba uu ku dhacay hum ayaga, iyo walmuqiimi salaati salaada kuwa toosinaya, wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna bixinaya. Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa markuu ka soo sheekeeyey waxyaalaha gowraca ah, buu wuxuu Ilaahay inoo caddaynayaa gowracaani inuu yahay shay qadiimiyaho ummadaha adduunkan soo maro dhan ay lahaan jireen, kulligood gowraca way lahaan jireen. Laakiin qolo walba waxaa laga yaabaa si gooni ah inay wax u gowracan jireen oo u qabsan jireen. Sidaa awgeed walikulli ummatin jacalnaa mansakan, waxaan qolo walba u samaynay cibaado gooniyaho, gowrac gooniyaho cibaado ah, ama mansikan mowdac gooniyaho ay waxa weeyaan wax ku gowracdaan oo cibaado u ahaan jiray, gowracaas iyo Ilaahay ugu dhowaan jireen. Markaasuu Ilahay wuxuu leey liyadkuruu smallaahi calaa maa rasaqahum min bahiimati lancaam, say Ilaahay u xusaan waxaan Ilaahay uu ku arsaaqay ee xayawaanka ah oo mayeeraanka ah, magaca Ilaahayna ugu sheegaan, bismi illahi allahu akbar u yidhahdaan oo Ilahay ugu gowracaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay gowracyadiinu ha kala duwanaadeen, laakiin Ilaaha gowracan idiin sharciyeeyey fa ilaahukum ilaahun waaxid, waa alla macbuudo keligiis. Falahu aslimuu, asaga isu dhiiba. Islaamnimada waxaa la yidhahdaa waa alistislaam, qofku inuu isdhiibo. Qof inta la cayrsay maaragtay gacmaha taago waa isdhiibay ka haya isku haya, waa bani aadam kuwaas. Laakiin aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay isu dhiib, isu dhiibid weliba dhammaystiran, islaamnimada toos u qaado. Wabashir ilmukhbitiin, dadko dhan horta waxaa loogu yeera islaama, kuwa gooniya, laakiin bishaaradii lagu khasiso waxaa la yidhi mukhbiti. Asalka khabtiga waxaa la yidhahdaa mawdica hooseeyo godan, meesha godan oo xoogaa hooseysa oo dhulka ka hooseysa baa mukhbit loo yaqaana. Dadkaana maxaa mukhbitiin loogu magacaabay? Waa dadaan isla weyneyn, islama sarreeyaan, isma kibriyaan, dadka iskalama weyna, cibaadada Ilahay iskalama weyna, mutawaaduciin caadi ah, ayagoo wax haysta, ayagoo wax heli kara bay haddana waxay yihiin dad hoos isu dhigahayoo aan isla iskibrinaynin. Hadda xajkii baa lagu jiraa, suuraddu waa suuratulxaj, axkaamtaan ka hadlaynaa waa xaj. Inay hoos isu dhigayaan waxaa ku tusinahaya, waad aragteen oo laba maroo cad, laba qeydo cad bay qabaan, khamiisyadoodii iyo surweeladoodii iyo suudkay xiran jireen iyo wixii dhan waa ka soo tageen, laba maroo cadcad bay qabaan. Kow, waddankoodii iyo bulshada yaqaanayna waa ka soo tageen, halkaasay joogaan keligood, meeshaasay Ilaahay ku caabudayaan, meeshaasay soo aadeen, ciriddaas iyo kulaylkaa iyo rafaadkaa. Waxaa la leeyahay timihii ha iska xirin ilaa maalin hible la gaaro, timihii baa ku baxahaya. Waa qofaan cibaadada Ilaahay iskala weyneyn oo Ilaahay u hoganaya marka subxaana wa tacaala. Ayib, kulli arrimahaasu marka waxay ku tusinaya, waxaa ku tusinayaan inay yihiin dadkaasu dad Ilaahay u hoganaya subxaana wa tacaala. Wabashir ilmukhbitiin, mukhbitiina yaa tihiin marka tilmaamay leeyihiin aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, waa kuwa Ilaahay marka la xasuusiyo, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankooda weynankiisa looga sheekeeyo, quluubtooda cabsanaysa. Waa kuwa marka Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa looga sheekeeyo qalbigooda cabsida uu dareemo oo cabsanaya oo isla Ilaahu aadan waxaas ku dhicin oo qalbigiisu cabsanayo. Kow, wasaabiriina calaa maa asaabahum, wax allaala wixii soo gaarana waa ku sabrayaan. Oo haddii waxag Ilaahay kaaga yimid uu yaho qadar Ilaahay yahayna ku sabr, wax dad ay kuu geysteen hadday yihiinna haddaad maslaxo u aragto is leedahay khayr baa ka imaanayana cafi, haddii kaletana aargoosigu qofku wuu u bannaan yahay asagoo intii keliya ku ekaysanaya. Wasaabiriina calaa maa asaabahum, intaa keliya maahana walmuqiimi salaa, salaadana waa ogaa. Dadka bishaaraynta Ilaahay uu siiyey taariku salaad kuma jiro, qof salaada ka tagayo kuma jiro, waa qof tukada. Qofkii ka warran horey uga tegayo hadda isdaba qabto toobad keenayo le hadda kabacdi salaadeedan ku ekaan, waa soo gelayaa mukhbitiinta insha Allahu tacaala. Waa inuu qofka muslimkaa salaadiisa ogo.
Waxaa ka mid a wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan siinayna wax ka mid ay bixiyaan. Maxaa ka mid ah? Hadiga iyo xoolaha xajka loo kaxaynayaa ka mid a. Masaakiin baa jirta, dad baahan baa jira, duruuf adag baa lagu jiraa. Hadda waqtigaan joogno xanuunaha soo kordhay aan horey loo arag. Masaakiinta iyo dadka baahan hadday yihiin kuwa qaraabadaada iyo kuwa aad gooni u og tahay, caawi oo Ilaahay wax kuu dhiibay wax ka tar, waxa weeyaan wax u tar. Ilahay baa kuu bishaareeyo, janna uu ku gelinaya insha Allahu tacala haddaad sidaa ku dhimatid. Walikulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaan u yeelay mansakan, cibaado u gooni ah, liyadkuruu, oo maanta gowraci loola jeedo, liyadkuruu say u sheegaan, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calaa maa shay dushi rasaqahum, Ilaahay uu ku arsaaqo, min bahiimati alancaami, xoolaha mayeeraanka ah. Xoolaha ayaa ku siiya Allah. Ilaahay ku xus marka magaciisa. Fa ilaahukum, ilaahinu, ilaahun, ilaah weeye, waaxidun ee keli, falahu, asaga, aslimuu, u hogaansama keligii. Wabashir, Nabi Maxamed, u bishaaray, almukhbitiin, dadka Ilaahay u khushuuca, alladiina kuwaasoo idaa goortii dukira Allaahu, Alla la sheegoo la xuso, wajilat ay cabsanayso, quluubuhum, quluubtoodu, wasaabiriina, kuwaasoo ku sabraya, calaa maa shaygii asaabahum ku dhacay, waalmuqiimi salaati, salaadana toosinaya, wa mimaa shayga xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna bixinaya. Waalbudna jacalnaahaa lakum, wa jacalnaa waan idiin yeelnay, albudna xoolihii xajka loo wado, ariga iyo geela ahaa, jacalnaahaa waxaan idinkaga yeelay, lakum idinka, min shacaa'irillaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo cibaadooyinkiisa daahirka ahoo muuqda. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday, waa hadal cusuba bilowday, fiihaa xoolahaas xajka aad u wadaan oo ariga iyo geela ah, khayrun, khayr baa idinkugu sugan. Fadkuruu, xusa, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calayhaa dusheeda, calaa dabxihaa, gowraceeda. Markaad gowracaysa magacaa la sheega. Sawaafa xaalay tahay mid saddex adin ku taagan. Fa idaa goorta wajabat ay dhacdo junuubuhaa dhinacyadeedu, fakuluu cuna, minhaa hilibkeeda xaggeeda wax ka cuna, wa atcimuu siiya, alqaanica miskiinka dhowrsoon oo aan waxba tuugsanaynin, iyo walmuctara midka dawarsanaya, labadaba wax ka siiya. Kadaalika sidaa axkaamtii xajka Ilaahay uu idinkugu soo caddeeyey si la mid a ayaan sakharnaa idinkugu fududaynay haa xoolahan iyo axkaamtoodana, lakum idinka, lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Lan yanaala ma gaaraya Allaha alle luxuumuhaa xoolahan aad gowracaysaan hilbaheedu Ilaahay gaari maayaan oo wax u tari maayaan, walaa dimaa'uhaa dhiigageeduna wax u tari maayaan, walaakin yanaalu waxaa gaaraya hu alle attaqwa alla kacabsiga minkum xaggiinna xaaluu ka hadlay alla kacabsigaasu. Kadaalika sidaas si la mid ah ayaa sakharahaa alla uu idinkugu fudeeya lakum idinka, sakhar alla uu idinkugu fudeydiyey haa xoolahaas lakum idinka, litukabiruu saad u weynaysaan Allaaha alle calaa maa shayga hadaakum idinku hanuuniyey. Wabashir, Nabi Maxamedow u bishaaree, almuxsiniina kuwa muwaxidiinta ahoo ixsaanka sameeya, Ilaahay cibaadadiisa dhowra, khalqigana wanaagga u sameeya. Ayib, Ilaahay wuxuu ka warramayaa albudna waxaa weeye waa min albadan baa laga keeno, waa jirka xoolaha jirkooda uu weyn yahay, sida ariga iyo geela oo kaleeto. Waxaa ka wada geela iyo lo-da. Arigana asagana xajka waa lagu qali karaa, laakiin hadda geela iyo lo-da loola jeeda. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan idinkaga yeelay shacaa'irta waaweyn oo muuqatoo daahirka ah, khayr badanna waa idinkugu dhex jiraa buu Ilaahay leeyahayo. Nacfi adduunyo kuwii soo hormaray ah iyo nacfi aakharo gowracooda Ilaahayd ugu dhowaanaysaan labadaba. Mar hadday sidaa tahay, xoolaha markaad gowracaysaan laba qaab labadaba sameeya. Horta marka koowaad geela iyo lo-da iyo bisinka u qabtaa layidhi, iyo arigaba xoodhig neef kastoo la gowracaya bisinka u qabto, fadkuruu smallaahi calayha. Marka labaad geela iyo markaad gowracaysaan sawaafa. Sawaafka waxaa la yidhaha dee geelu afar lugood buu leeyahay, lo-duna afar lugood bay leedahay. Dariiqa ugu wanaagsanoo loo gowraco waxa weeye lug baa loo laabaya isagoo taagan, waa la jilib xiraya, jilibka loo laabaya isagoo taagan. Afar adin markuu lahaayo mid la laabay muxuu ku taagan yahay? Saddex buu ku taagan yahay. Bir af badan oo aan weliba hortiisa lagu soo soofayna meel kale lagu soo afeeyey ayaa meeshaa marka ugu dambaysa laga marinaya. Hal maraa marka dhiigguna ka butaacahaya, rubaduna ay go'aysa. Waa sida ugu fiican, wuuna dhacaya markaa. Laakiin haddaad tidhaahda intaan fariisiyo oo qarqarsiiyo oo dhowr nin u yeertaan biraynaya, dhowr 10 daqiiqa laga yaaba inay kuwa qaatiya kasii badan oo mararka qaarkood uu idin haraatiyo dhibaataba kuu geystaba. Markaas wuxuu yidhahdeen geela iyo Maroodiguba markay naftu ka baxaysa Ilaahay awoodooda tusa, geedaha ku agdhow iyo qofkii agtaa ag maray wax dhan haraatibu kala daalaya. Amaa hadduu jilib xiran yahay, maba rafan karaba. Hadduu yidhaahdo orod oo lug midbaa u xirana, mid labaad baan qaadaya, wuu dhacayaa. Ayib, waa dariiqa ugu wanaagsan. Sidaa ogeed nin saxaabi Cabdullahi bin Cumar buu ahaa, baa wuxuu soo mara kuwa neef fariisanaya oo gowracaya. Sii daayay neef, sawaafa ka dhigo, afarta adin ay ku taagan tahay mid u laabo, markaa gowraca. Sidaasaa sunnada Nebiga abi sal Alla alayh wasalam. Taasina waa qodob. Faidaa wajabat junuubuha, alwujuub wajab haddaad maqashay waa dhacday. Sidaa ogeed baa wajabat ishamsu, maqribku waa goorma? Idaa wajabat, markay dhacdo, markay dhacdo dhinaceeda u dhacdo oo dee aad birayseen, laba waxyaalood labadaba sameeya. Idinka waa idiin bannaan tahay, wax ka cuna hilibkeedii intaad karsataan, masaakiintoo laba qaybana wax ka siiya. Miskiin aamusan laakiin madaxa ciidda ka ceshanaya, waa isdhowrayaa, wuu is ilaalinayaa inuu qof bani aadama dawarsado yidhaahdo wax isii, asagooy u bannaan tahay su-aashu buu ka baqaya. Hadduu marka asaguu isdhowray, adigu dadka si gooni uga warqabo, kaa asaga ahon waxba dawarsanaya oo is ilaalinaya wax sii. Walmuctara waa maxay? Waa nin gaajaysan, laakiin waxa weeye wuxuu leeyahay adeer inaan hadlin, hooyadu wax ma siisee, waxa weye afkan shubanhaya, af labadii baan yeeli, walaalayaal waxay tara way caawiyo, waxa ilaahay dartii wax. Masaajidkan mid ka is istaaga marmar baa wuxuu yidhaahdaa ilmaha iga baahan, haddiidaan ilmaha waxay i siinin, Ilaahay idinku qiyaamo idin weydiinayaa buu leeyahy. Ha qiyaamada adigu Ilaahay ku weydiin. War maxaad qiyaamada iyo dadka u rafaadinaysaa? Ma ama dadka caadi wax u weydiisati ama aad shaqaysati. Marka masaakiinta qaybna way dawarsadaan oo baahidooda way soo bandhigtaa, qaybna way iska aamusan yihiinoo laa yas'aluuna naasa ilxaafa. Bal aamuskooda iyo dhowrsoonadooda marka la arkaa, dad badan waxay moodayaan inay yihiin dadka ugu dhaqaala roon. Ayib, Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa xoolahaas inaga xoog badan oo inaga dheereeyo inan cayrsan karin. Yaa inoo fududeeyey? Ilaahay. Xoolahan la gowracaya ma Ilaahay baa dan ku qaba? Maya. Ilaahay xoolahan aad gowracaysid oo udxiyada ah dhiigooduna gaari maayo, hilibkooduna gaari maayaan. Bal adigii bireeyaa waxaa lagu leeyahaa cun, masaakiintana wax ka sii. Ilaahay wax aan samaynayno cibaadaahoo dhan hal xabo Ilaahay u tari mayso, sababtoo waa haniyun cana, wuu naga deeqtoonya. Yaa ku intifaacaya? Aniga adiga iyo intinaa la midka ah yaa ku intifaacaya? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay axkaamtaa waxaan idinkugu sharciyeey oon idinkugu sheegay saad Ilaahay u weynaysaan iyo saad Ilaahay ugu shukridaan. Salaadan waa tana, yaa ku yidhi tuko? Ilaahay sidii loo tukan karaybuu tukan jiray buu ku bara, asbaabtii iyo meelihii buu kuu fudeeyey. Ilaahay baa ku waafajiyay inaad masaajidka timaadid. Kuwa badan oo dariska ah oo aqimka maqlaya oo adinka maqlaya laga yaabaa inaysan xataa tukan, adiga Ilahay baa ku waafajiyey. Markaasaa ayadda waxay leedahay lacallakum tashkuruun. Walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelay mansakan. Walbudna jacalnaaha, wa jacalnaa waan yeelnay, albudna xoolihii xajka loo waday, jacalnaa waxaan ka yeelnay haa iyada lakum idinka min shacaa'ir illaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda khayrun, khayr adduunya, mid aakharaba waa idinkugu sugnaaday. Fadkuruu sheega isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calayha dusheeda, calaa dabxiha markaad gowracaysid, bismi illahi wallahu akbar baad leedahay. Ayib, fa idaa goortii wajabat ay dhacdo junuubuhaa dhinacyadeedu oo dhinacay u dhacaan, fakuluu cuna minhaa xoolihii xaggoodii wax ka cuna hilibkoodii, wa atcimuu siiya alqaanica miskiinka qanacsan oo dhowrsanaya iyo walmuctara midka dawarsanaya. Kadaalika sidaas, sidee sidaa Ilaahay uu idinkugu fududeeyo hawshaas si la mida ayaan sakharnaa idinkugu fudaydinay haa xoolahaas lakum idinka. Qayb baad gowracanaysaa, qayb waad fuulaysaa. Haddaan Alla kuu fududaan lahayn madan ogodeen. Kabacdina markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Lan yanaala gaari mahaya Allaaha alle luxuumuhaa xoolahan hilbaheedu, walaa dimaa'uhaa dhiigageeduna gaari maayaan, walaakin yanaalu waxaa gaaraya hu alle attaqwa alla ka cabsiga minkum idinka xaggeenna xaalu ka ahaaday. Ilaahay inaad ka cabsatay Ilaahay see u gaaraya? Wuu ka aqbalayaa weeye. Xataa asagu Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadii aad iga soo cabsatay baan wax ka kororsada maya. Taqwo aynu Ilaahay ka baqnay Ilahay waxba u kordhin mayso, macaasi aynu Ilaahay caasinayna Ilahay wax ka nusqaamin mayso. Kadaalika sidaasi la mida ayaa sakhara Ilaahay uu fudaydiya haa xoolahan iyo barwaaqooyinkan Ilaahay uu idin siiyey. Ilaahay baa idiin sahlay litukabiruu sad u weynaysaan Allah alle Calaa maa shayga hadaakum idinku hanuuniyey oo diintiina macaalimteeda ka mid ah iyo xajka. Wabashir, u bishaaray, almuxsiniina, kuwa hagaajiye cibaadada Ilaahay, khalqigana wanaagga u sameeya. Wallahu aclam, sala Allahu wbaarak calaa nabiyina.